بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu soo qaadan doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qisadii ama taariikh nololeedkii cajiibka ahayd mid ka mid ah haweenkii muslimaadka oo shaqo weyn iyo mashruuc aad u weyn u qabatay dadkii muslimiinta ahaa. Haweenaydan waxaa la dhahdaa magaceeda Zubayda bintu Jacfar ibn Abi Jacfar Almansuur. Waxaa awow u ah Abu Jacfar Almansuur oo ahaa ninkii aasaasay dowladdii Cabaasiyiinta. Dowladda Cabaasiyiinta waxay ahayd dowlad ka dambeysay dowladdii Umawiyiinta uu aasaasay saxaabigii Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhuma. Marka Aba Jacfar Almansuur iyo nin kale oo ay walaala yihiin, Cabaas Safaax la odhan jiray, ayaa loo tiriyaa in ay aasaaseen dowladdaas Cabaasiyiinta oo ku abtirsata saxaabigii weynaa ee qaaliga ahaa Cabdillaahi bnu Cabbaas radia Allahu canhuma. Marka Cabaas ibnu Cabdilmutalibna waa loogu magac darayo, dowla Alcabaasiya baa loo bixiyey. Haweenaydan waxaa qabay ninkii khaliifka ahaa ee awoodda badnaa ee Haaruun Arashiid lo odhan jiray ayaa qabi jiray. Marwada koowaad ee markaa madaxweynahana way ahayd ama khaliifka. Haaruun Arashiidna nin awood badan buu ahaa oo culummada mu'arikhiinta iyo siyarkuba ay ammaanaan oo ammaan badan loo soo jeediyo, oo ahaa nin maalintii tukada 100 ragcadood, sida caalimkii weynaa muslimiinta uu tilmaamaya Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala uu leeyahay, sanad waa xajka ayuu iman jiro, waajibaadka xajkuu gudan jiray, sanadka kalena jihaadka ayuu tegi jiray oo dadka ayuu iska dhicin jiray gaaleed. Kadibna walaalayaal, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in haweenaydaasi ay u soo safarto beytka Ilaahay xaramka, waxayna aragtay oo indhaheeda saartay dhib badan oo haysata dadka muslimiinta ah, gaar ahaan xujaajta timaada magaalada Maka. Dhibtaasina waxay ahayd biyo yaraan, oo biyaba maysan jirin, oo ay leeyihiin mu'arikhiinta qaar, yacni weelka yar ee biyaha lagu shubto ayaa qiimihiisu uu dhannaa 1 diinaar oo dahab ah. Aad bay u qaali ahayd, dadkuna meelo fogfog bay ka imanayaan oo looga soo xaji tegaya. Dabadeed markay aragtay dhibtaa faraha badan ayaa waxa u yeedhay muhandisiintii iyo injineeradii muslimiinta ahaa. Waxay dhahday, waa inaad diraasaysaan oo cilmi baadhis bal aad samaysaan oo aad keentaan dariiqada ama sida ugu wanaagsan ee dadka muslimiinta ah ee xujaajta ah loogu keeni lahaa biyo ay cabbaan oo ay ku raystaan. Dabcan dadkii muhandisiinta ahaa waxay dhaheen in magaalada Maka biyo la keeno way adagta, sababtoo ah waa meel buuralaya oo saxaro ah oo meel godan iyo meel dheer iyo meel taaga ah leh, iyo ceelasha oo in la qodo waqti badan u baahan, dhaqaalo badan iyo xoolo badanna waa loo baahan yahay. Waxay tidhi haweenaydaasi kelimadeedii caanka ahayd, waxay tidhi, haddii mandaraq ama sabaradda dhulka lagu qodayo, ceelasha iyo barkadaha lagu qodayo, haddii hal mar marka dhulka lagu dhufanayo ay qiimaheedu tahay 1 diinaar oo dahab ah, diyaar baanu ahay inaan bixiyo ee gala hawsha, bay tidhi. Waa la galay. Injineer cabaaqiro ah, yacni dad aad u maskax badan oo handasadooda iyo qaabkii ay u dhiseen ilaa iyo maanta lala yaaban yahay, ayaa dhisay markaa ceelal waaweyn. Kadibna waxay u sameeyeen ceelashaas qanaat, yacni waa kanaal biyaha ka soo qaadaya ceelasha oo qaab farsamaysan oo cajiib ah u keenaya.
Biyihii magaalada Maka, gaar ahaanna meelihii shacaa'irta muqadaska ah sida buurta Carafo oo kale, Musdalifa oo kale, meelaha dadku ay inta badan ama ay u hoydaan ama ay istaagaan ee dadku ugu badan yahay, ayay keentay markaa biyihii, iyagoo markaa biyaha ay soo qaadayaan kanaalada waaweyn. Dabcan qofka taga maanta magaalada Maka wuxuu arki karaa ceelashaas oo loogu magac daray Caynu Zubayda. Marka haweeneyda Zubayda baa loo odhan jiray, marka waxay ugu magac dareen Caynu Zubayda, ishii Zubayda. Waa ceelal waaweyn oo biyahaas markaa inta laga soo qaado kanaallo dhulka hoostooda mara, biyahaasi ay soo qaadayaan. Kadibna waxay u samaysay kanaalkaasi meeshuu marayo meelal ceelal ah oo kanaalkaas hoos loogu dhici karayo ama lagu daadegi karayo, oo marka in yar la socdoba meel dhisan oo taaga ah oo la sibdhiyey oo dhagxaan iyo qaab cajiib ah ku dhisan ayaa markaa hoos loogu daadegaya. Sababta ugu weyna loo sameeyeyna waxay ahayd in yacni lagu dayactiro kanaaladaasi haddii ay biyuhu wasakhoobaan ama biyuhu ay istaagaan. Mashruuc aad iyo aad u weyn oo maanta dowladaha xitaa adduunyadu ay wakhti badan ay ku qaadan lahayd inay mashaariicda noocaas oo kale ay fuliyaan, ayay haweeneydaasi keligeed fulisay, kuna bixisay xoolaheeda gaarka ah ama nafaqaadkeedii ay ayadu sida gaarka ah u lahayd. Subxaana Allah. Waxaa kaloo ay dhistay jidkii iyo waddadii dadka xujaajta ahi ay soo marayeen. Ayagana waxay uga dhistay barkado biyaha laga cabo, dadkuna ay ku nastaan, oo meel la hadhsado oo hoos ah oo qorraxda iyo cadceed iyo kulaylka laga hadhsado, iyo masaajid iyo masaanic iyo warshado biyaha soo saara ayay waddadii xujaajta laftigeediina ay ka samaysay. Subxaana Allah. Oo caasimadda waxay ahayd wakhtiga magaalada Baqdaad, ilaa iyo Baqdaad ilaa inta laga gaadhiyo Makkata Almukarama. Waxay u samaysay jidkii ceelashaas iyo barkadaha dadku ay biyaha ka cabayaan. Kadibna xujaajtii muslimiinta ahayd aad bay ugu raysteen oo aad bay ugu degeen, wayna ku farxeen mashruuca aadka u weyn ee ilaa iyo heerkaa gaadhsiisan oo injineeriyadda iyo handasada dhistay ilaa iyo maanta laga yaaban yahay farsamadii ay adeegsadeen ee cajiibka ay ahayd. Walaalayaal, maxalu shaahidka ama sababta aynu soo qaadanayno qisada tanina waxa weeye, walaalayaal, inaynu eegno ama aynu isla qaadanno in haweeneyda muslimadda ahi ay dowr weyn ay ku lahayd bulshada muslimiinta dhexdooda. Gaar ahaan haweeneydaasi waxay ahayd marwo ama sayidati lula, first lady, yacni haweeneyda koowaad ama marwada koowaad ee madaxweynaha ama dowladda muslimiinta ninkii ka telinayay ayay xaas u ahayd. Xoolaheedii maysan kaydsanin, manaysan isticmaalin, ee waxay ku bixisay jidka Ilaahay iyo si ay markaa u farxad geliso dadka muslimiinta. Waa sadaqatun jaariya, waa sadaqo u soconaysa ilaa iyo intuu Alla doono subxaana wa tacaala. Haweeneydaasi waxay markaa tusaale u tahay gabadh kastoo xoola haysata ama nin magaca iyo yacni maamuus ku leh bulshada dhexdeeda lehoo dhaqaalo leh, ama madaxweyne ha noqdo ama maamule ha noqdo ama xoolo uun ha haysto, jeebadiisu waxoogaa ha roon tahay, ayay tusaale u noqonaysa, iyo qof kastoo muslima guud ahaan in uu xoolihiisa dar Ilaahay u bixiyo, dadka muslimiinta ahna dhibta faraha badan ee ka haysata haraadka iyo oonka badan ee jira in uu ka faydo. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu lahaa maxay? Qofkii qof muslim ah ka fayda dhib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka faydaa maalinta qiyaame dhibta haysata dadka. Waxaan filayaa inay haweeneydaasi inoo noqon doonto dhammaanteenba tusaale iyo gabadh lagu daydo. Zubayda bintu Jacfar ibnu Abi Jacfar Almansuur. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.